Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan soo gelinayaa C1-ka cashirkeenii labaad, dilmiligsaha, qayb oo C1 grammar ku qoran tahay. Playlist markaa channelka gashid, playlist ku dhufo, C1 grammar ku qoran, xaggaas ayaan ku jiraa. Cashirka waa cashirka labaad maanta, unitka koowaad a aan waan ku jirnaa. Maalinta waxaan soo gelinay qaybta, weli waxaan ku jirnaa unitka hikayesi. So şimdiki zaman hikayesi soo gelin, maanta waxaan soo gelinaynaa geniş zaman hikayesi. So marka geniş zaman iyo şimdiki zaman. Şimdiki zaman waa wax markaa just now aa samaynaysa, markii zamaanka caadiga basit zamaanka aan ka hadlayno. Geniş zamanna waa waxa maalin kasta aa samaysa, yani alışkanlık aa la waxyaabaha dabeecadaha ku ah oo maalin kasta aa samaysa. So wixii maalin kasta aa samaynaysa ayaa waxaan ka dhigaynaa xilli lasoo dhaafay, waxyaabaha aa samayn jirta mar kasta. Masala ilmaha markaa ahayd, wax oo daily aa u samayn jirtay, yani simple present. Simple present yaa la Englishka, waa daily use-ka, daily use, waxyaabaha maalinta maalinlaha la isticmaalo oo daily mar kasta la isticmaalo. So maxaa la dhahay? Geçmişteki, geçmişte her zaman yapılan, yacnaha waqti lasoo dhaafay, wax walba, yani xilli kasta waxa la sameeyo ve sürekli, sürekli yacnaha muddo socdo, yacnaha sürekli mar kastaa sameynaysa, waa isku always. Taşıyan işleri anlatmak için kullanır, yacnaha shaqooyin mar kasta la sameeyo soo laalaabta ayaa loo isticmaalaa. Geçmişte sürekli yapılan ama şimdi yapılmayan işleri, yacnaha xilli marki waqti lasoo dhaafay shaqooyin wax mar walba la sameyn jiray ama hadda aan la sameynin. Alışkanlıklar anlatmak için bu kip kullanır ayaa loo isticmaalaa. Alışkan waxaa la dhahaa waxyaabaha habitka ah, habitka ku ah. Masala inaad buwaagta akhrisaa jeceshahay, maalin kasta inaad chocolate cuntaa jeceshahay, wadooyinka inaad ku ciyaartaa jecleed markii lasoo dhaafay. So waa intaa. Haddaa imaano olumlu iyo olumsuz iyo olumlu soru iyo olumsuz soru soo qaadanay. So ben dinlerdim. So ben dinlerim bis haddaan kusoo koobo maxay noqonaysaa? Hadda waxaan ka hadlaa maalin kasta, laakiin dinlerdim di'da maxay sheegaysaa? Waa maxay to geçmişte, waa hikaayaha, yani hikaayahaas. Dinlemezdim. So maxaa lagu daray? Mez. Ayaga dhan meza lagu daray, waa diidmo mez marka geniş zaman laga hadlayo. Dinlemezdim, anigu ma aanan dhagaysan jirin. Dinler miydim, miyaan dhagaysan jiray? Dinlemez miydim, ma dhagaysan jirin miya? Hayır, sen dinlerdin, dinlemezdin, dinler miydin, dinlemez miydin. O dinlerdi, dinlemezdi, dinler miydi, dinlemez miydi. So markasta waa aqriyaa, waa garanaysa iska micnaheeda, saas darteed markasta inaan ku celiyo haddaan mufasiro waa iska fahmaysa. Biz dinlerdik, dinlemezdik, dinler miydik, dinlemez miydik. Siz dinlerdiniz, dinlemezdiniz, dinler miydiniz, dinlemez miydiniz. Onlar dinlerdi, dinlemez ama dinlemezdi, dinlemezlerdi, labada waa dhihi kartaa, yani laarta ku darto ka reebi kartaa. Dinler, dinler, dinlerler miydi ama dinler miydi, dinlemezler miydi, dinlemez miydi. So example yar haddaa soo qaato, wax oo aa samayn jirtay, yani geçmişteki alışkanlık, waxyaaba aa samayn jirtay. Masalan waxaan dhahayaa ben çocukken, sorry, ben çocukken, markaa ilmaha ahaa, çocukken, ben çocukken, xilligan ilmaha ahaa maxaa samayn jiray? Çok çikolata, çok, because ilmaha marka iska yaryihiin waxay iska jecel yihiin inay chocolate ka cunaan, soma? Çok çikolata, çikolata waa chocolaatada, waa chocolate-ka caadiga. Çikolata yerdim, yerdim, haddaan cunaa, haddaan dhaho ka war, yani marka maalin kastaan cunaa. Ben markaan basitka ka dhigo, ben çocukken waa iska dhaabaya, waa iska dhaafaya, yani looma baahna xilli hore. Ben çok çikolata, çikolata yerim. Yerim markaan dhaho maxaan ka hadlayaa? Waa maalin kasta, waa yerim, maalin kasta yerim. Ama di'da markaan ku dar maxay noqonaysaa? Markii hore, waagii ilmaha ahaa. Yerdim, waan cuni jiray, yani waa laga soo gudbay, waan cuni jiray. Okay, maxaa imanaynaa haddana? Biz anaka, biz anaka eskiden, waagii hore, eskiden, eskiden maxaa samayn jiray? Masala et hilibka la dhahaa. Yemezdik, ma aanan cuni jirin. Yemez, yemezdik.
Anaga waagi hore hilibka maana cuni jirin. Biz eskiden et yemezdik. Anaga waagi hore hilibka maana cuni jirin. Mar waxaa jirta oo la isticmaalo dilekçe waxa la dhahaa, maxay ahayd, what you call, waxaa la isticmaalaa dile kibinin waxa la dhahaa dile kibinin. Waxaan kusoo qaadanay B2-ga dile kibinin dile kibinin. Mar aan isticmaalayna hikayesi jiro oo loo kan lagu dhex isticmaalay hikayesi. So numberka marka example ka bixi maxaa eğer haddii, eğer waa haddii, eğer haddii, if English kala dhahaa. Eğer büyük shirkad weyn haddaan lahaan lahaa, masala büyük bir, eğer büyük bir şirket, shirkad waxaa la dhahaa company ama shirkad, shirkad. Eğer büyük bir şirket, eğer büyük bir şirket, şirketin, eğer büyük bir şirketim olsaydım, haddaan lahaan lahaa, olsa. So olsa maxay noqonaysaa? Olsa waa dile kipin, dile kipinin waxa waa olsa. Hikayesi marka lagu daro maxay noqonaysaa? Olsaydı. Ya waxaan ugu daray sababtoo ah da sida ugu daray shaqo meesha duyaal markasta yaa isticmaalaysaa intaa daada ku darin. Olsaydım, haddii aan lahaan lahaa shirkad weyn, haddaan shirkad weyn lahaan lahay, Saraya gibi, Saraya gibi. Saraya waa meel oo macnaha meel dalxiis loo tago, aada u shidan oo guryaheeda qaali yihiin oo nolosha oo haaya, maxaa la dhahaa, dadka oo waxaa ku nool nolosha sare ku nool yacni. Saraya gibi bir ev, yacnaha meeshaan dabaqan oo Saraya la dhaho, dabaqan Saraya la dhaho, dhismahan Saraya gibi bir ev yaşardım, gurigan yacnaha oo kale guri ah ayaan ku noolaan lahaa. Sorry, ev gurigan naga koraa la hagaajinaya qab badna. Saraya gibi bir ev ya iska raali noqda, guriga naga sareeya. Guryaha mataqaanaa wadankan yani codka way gudbiyaan. So qofka guri kaa sareeya haddii shanqar ka yarto waa maqlaysaa. So marka hadda shanqartoodii carrada qaribaysa. Yaşardım, yaşardım, waxaan ku noolaan lahay saraayo camal guri ah ayaan ku noolaan lahaa haddaan shirkad weyn lahaan lahaa. Okay, waxaa jirto another one, waxa la dhahayo olumlu soru. Markii olumlu iyo olumsuz aa jira. Marka olumsuz haddaan ka bilaabo, olumsuz, olumsuz soru, su-aalaha oo maxaa la dhahaya oo diidmada ah yani example badan inaan ka bixi waxaa ugu qasbanahay si aa u fahanteen cashirka, si fiican u fahanteen insha Allah. So olumsuz soru markaa isticmaalayno maxaan dhahaa? Masala bir bardak, bardak masala bir bardak çay daha alır, daha alır mıydın, daha alır mıydın? Bir bardak çay daha alır mıydın? Yani koob kale oo shaaxa miyaad qaadanaysaa? Alır mıydınız ama alır mıydınız, alır mıydın waa dhihi kartaa, alır mıydın ama alır mıydınız taa rabtid, yani labada waa isticmaali kartaa. Masala maxaan dhahayaa? Buyurun marka lagu dhaha soo dhawow, macnaha marka dukaana soo istaagto, buyurun waa hadal, soo dhawow. Buyurmaz mıydın, ma soo gelaysid miya? Yani masala guriga markaa imaad waxaa lagu dhahaa buyurun, yacnaha soo gudub oo kale, soo dhaaf ima ama maxaan kaa caawiya oo kale u dhigantaa. So maxaan dhahayaa? Buyurmaz mıydınız, ma soo gelaysiin miya? Mıydınız yacnaha ma soo dhawaanaysiin miya? Ma soo gudbaysiin miya? Waxaa la dhahaa olumsuz soru markii oo lagu jiro bahalkan buyurmaz mıydın. Then maxaa jirto? Maxaa la dhahaa? Olumlu, olumlu, olumlu soru, olumlu soru iyadana macnaha waxay u dhigantaa markii oo masala waxay sameynaysaa qofka waa kajin wax la dhahaa, waa ku kajimaysaa. Ay, waa imaanaysa miya? Waaba isoo wicaysa miya? Oo hadiyaa iisoo iibinaysa miya? Yacnaha kajin ahaan aa loo isticmaalaa. So masala maxaan dhahayaa? Yacnaha dalga geçmek oo kale, qofka dalga geçmek waxaa la dhahaa qofka inaad yani oo macnaha ku dhedheeshid oo kale, masala hadalla kajin aa ku dhahid. So maxaan dhahayaa? Bu hediye, bu hediye, hadiyadan, benim, bu hediye benim için mi? Aniga miyaa laisoo iibi? Macnaha aniga dartayda miya? Benim için mi? Bu hediye benim için mi?
Aniga darteeda miyaa loo soo iibiyey? Aniga miyaa laygu talagalay? Marka maxaan dhahayaa? Sen masala oo hadiye miyaa iisoo iibin? Sen hediye, sen adiga, sen adiga masala bana, sen adiga bana hediye alır mıydın? Oo hadiye miyaad iisoo iibinaysa? Alır mıydın? Sen bana alır, sen bana hediye alır mıydın? Aniga hadiye miyaad iisoo iibinaysa? Yani maxay noqonaysaa? Kajin, qofka ku kajimaysa oo hadiye miyaa iisoo iibinaysa? Aniga hadiye miyaa iisoo iibinaysa? Bu hediye benim için mi? Aniga dartay miya hadiyada? Yani anaa iskale miya? Aniga dartay loo soo iibiye. Sen aniga, sen adiga bana aniga hediye alır mıydın? Hadiye miyaad iisoo iibinaysa? Yani waa ku kajimaysaa qofkii. Macnaha maxaa la dhahaa, qofka inaad yani si kajin ah ula hadashid. So maxaa masala maxaan dhahaa? Seni ama sen beni arar mıydın? Miyaad isoo wacays? Beni arar mıydın? Arar mıydın? Miyaad isoo wacays? So erayadan hore usoo qaadanay, A2-ga aan kusoo qaadanay geniş zamankan iyo sababta raa u raacayso, kababta kan lir u noqonayso. Yani waxaa la dhahaa tek heceli iyo çok heceli, sharciyadaasa jira. So haddaan sharaxo waqti badan ay qaadanaysaa. Yani so qofkii oo waxaan ku adag yihiin, yani arartan oo basit geniş zamanka uu ku yara adag yahay, A2-ga ha ku laabto, yani qaybta grammarka ah. A2 grammar ku qoran, maxaa ku jira playlistiga. Then waxaa kala fahmaysaa çok heceli iyo tek heceli waxay qaataan kuwa raa'da bis lagu daro, kuwa lir lagu daro, saasa kusoo kala fahmaysin. So kan waxaa isticmaalaysaa marka waa marka qofka aa ku kajimaysid. So yani qofka kajin haan, aniga waad isoo wacaysa miyaaba? Yani waa iska taqaana Soomaalida iska kajin badiy. So hadallada kajinka ah oo qofka oo dalga geçmekka qofka sameynaysid aa la isticmaalaa. I hope inaa fahanteen. Marka waxaa u tegaynaa jumlooyinkana caadi ka bacdi su'aalaha ka shaqeynayna. Then örnek waa example, mesaal. Salim, gabadha la dhaho Salim, gençliğinde markay ahayd, gençken haddii la dhaho iyo gençliğinde waa isku micno. Gençliğinde pop müzik dinlerdi. Markii ay dhalinyarada ahayd waxay dhegeysan jirtay heesaha popka ah. Yani heesaha popka waxa la heesooyinkan dambe oo rapka la dhaho, rapka af Soomaaliga. Çocukken erken yatmak istemezdik. Markaan ilmaha ahayn erken yatmak, inaan xili hore seexano, istemezdik. Yani waa garanaysa ilmaha markay yaryar yihiin habeenka xili hore seexda lagama karo, laakiin qof markuu weynaado xili hore inuu seexdo uu jecel yahay, sababtoo waa uu iska daalan yahay, laakiin ilmaha ma seexdan. So çocukken markaan yareen erken yatmak, xili hore inaan jiifano, istemezdik, ma aanan rabi jirin. Sen adiga buralara gelir miydin? Oo adigu halkan miyaad imaanaysa? Buralara tan maxay noqonaysaa? Kajin. Hadda ereyada kajinka oo dalga geçmek. Sen buralara gelir miydin? Oo adigu halkan waad imaanaysa miyaa? Çok para olsaydı kana muxuu noqonayaa? Jumlada aynu tusay oo ah maxay to deli gibi hikayesini markaa isticmaalayso. Çok para olsaydı, haddaan lacag badan haysan lahay, kendime, nafsadeeda, güzel bir ev alırdım. Nafteeda waxaan u iibin lahaa guri qurux badan ayaan u iibin lahaa haddii aan lacag haysan lahay. Çok para olsaydı, haddaan lacag badan haysan lahaa, kendime, nafteyda, güzel bir ev alırdım, waxaan u iibin lahaa ev. So saddex waxbaa lagu bartaa: wax alışkanlıkga aad samayn jirta markaa yareed oo hadda aada samaynin, iyo inaa qofka aad yacnaha kajin ku samayso, hadallada kajinka ah, iyo maxay to maxaan lahaa deli gibi hikayesiyada inaa isticmaasho. So su-aalahan ka shaqeynaya insha Allah. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Fadlan wixii aa fahmaysan hoos igu soo dhaafay insha Allah. Casharada qaar dada ay soo qoraan ma aanan mu loo jeedo, I don't know, sometimes mugdi miyuu noqdaa, waxbaa qaldami kara computerka. So wixii fahmi weysiin, su-aal, tala, tusaale, hoos commentiga igu reebi kartiin. Instagramkan oo qaybta hoose insha Allah kusoo qora, isagana oo igu soo diri kartiin. Markaa fursad helo waan kaga soo jawaaba insha Allah. Nambarka koowaad ama bir. Sen adiga üniversitedeyken, markaad jaamacadda dhiganayso, üniversitedeyken, evdeyken, markaan guriga joogay, Somali'deyken, markaan Soomaaliya joogay, Türkiye'deyken, markaan Turki joogay. Yani waa xilli laga soo gudbay. When I was in Turkey, when I was in Somalia, when I was in and at home. So okuldayken, markaan iskuulka joogay, dışarıdayken, markaan banaanka joogay, alışverişteyken, markaan alışveriş, yani kenkan waxay sheegaysaa daykenkan meeshaas aan joogay tilmaamaysaa. So sen üniversitedeyken, markaad jaamacadda dhiganaysa, yani xilliga jaamacadda, futbol oyna iyo maxaa ku jirto, ma ciyaari jirta banooniga?
Banooniga miyaad ciyaari jirtay? Yani maxaa ku jirta meeshan? Su-aal, calaam su-aal. So wax meesha waxaa fahmaysaa in su-aal la iskaga baahan yahay. So futbol oynar mıydın, maadaama a u dambeyso raac bisaan iskaga darsanayna. So oynamak, oyna, raac bisaan ku darsana, oynar mıydın, oynar mıydın. Marka adiga aad jaamacadda joogta ama xilliga jaamacadda dhiganaysay, miyaad ciyaaraysay, maxaa la dhahaaye kii, miyaad ciyaaraysay ciyaaraha oo footballka ah? Iki Sara'yı önceden, Sare xilliga hore, Sara'yı önceden parka annesi götür ama şimdi kendi gidiyor. Sahrayı, Sare önceden waagii horeeto, parka annesi, hooyadeed ayaa waxay u wadi jirtay meesha parkta ilmaha lagu ciyaarsiiyo, macnaha ilmaheeda xilligaas soma. Ama laakiin şimdi hadda kendi gidiyor, hadda ayada aaday, yani hadda waa qof weyn soma, way weynaatay. Ama waagi hore yareed. Yani önceden waxaa fahmaysaa qofka inuu xilliga hore, waagi hore ilmuhu iska ahaa, yani waa la wadi jira, hadda asaga is wada. So waa wax hore loo samayn jiray ama hadda aan la samaynin, ama xagga waagi hore xilli kasta waa la suubin jiray, yani hooyada maalin kasta, sabti kasta waxay u kaxin jirta parkta, ama hadda ayada nafsadeed meesha rabta aadaa. So maadaama inta calaam su-aal kuma jirto, so maxaan dhahaynaa? Götürdü, götürürdü. Waxaana laka rabaa inaan geniş zamanna ku darno, hikayeysan labadaba aan ku darno. So götürür u halkan ku daraynaa insha Allah. Xarfahan waxaa kusoo baran doonta a ikiga. Götürmek waa inaa qofka meel u kaxaysid. Beni götürür müsün haddaan ku aniga ma i kaxayn kartaa? So götür analysis maxaan ku daraynaa? Götürür, u iyo raac kale, götürürdü, götürürdü. Hooyadeed ayaa waxay u kaxayn jirtay parkta ilmaha lagu u kaxayn jirtay. Götürürdü, calaam su-aal kuma jirto, su-aal ma baahnin. Uu jira marka labaad, saddexaad, Aykut, ninka la dhahaa Aykut çocukken, markuu ilmaha ahaa, hiç markuu yaraa ama oo ilmaha ahaa, hiç et ya şimdi yiyor, hadda wuu cunaa. So hadda wuu cunaa, hiç meesha ku aragtan markasta diid maa ka dambayso, yani olumsuz ka dambayso. So hilib marka meesha hadda wuu cunaa, maxaa ka fahmaysaa? Awal ma uusan cuni jirin. Aykut çocukken markuu yaraa hiç et yemezdi, ma uusan cuni jirin. Waa o yemezdi, yemezdi, ma uusan cuni jirin, wax hilib ah ma uusan cuni jirin. Laakiin hadda ama şimdi yiyor, hadda wuu cunaa. Şimdi yiyor, hadda wuu cunaa. Nambarka afraad, dedem awowgeyga, dedem awowgeyga eskiden waagi hore sigara iç, sigara içmek waxa la dhahaa qofka sigaarka inuu cabo, sigara içmek ama artık içmiyor, ama ma cabo. Bundan sonra yani ama hadda ma cabo, waayadan yani wuu iska dhaaf, ma cabo. So hadda kahor muxuu samayn jiray? Sigara içerdi, sigara içmek, içerdi, sigara içerdi, sigara içerdi, sigara içerdi. Wuxuu cabi jiray sigaarka, ama hadda ama artık içmiyor, ama artık içmiyor, ama ma cabo hadda. So içerdi, içiyordu waa dhihi karnaa intaba. İçerdi, içiyorduna waa ka dhigi karnaa, labada waa sax. So inta way noqon kartaa haddana şimdiki zaman waa ka dhigi karnaa oo mar kasta wuu cabi jiray. İçiyordu waa dhihi karnaa labada. Anaa weli geniş zaman ku jirna, şimdiki zaman ahaan waa isticmaali karnaa. So içiyordu aan dhahaynaa, sigaaru cabi jiray, ama artık içmiyor. Sababta xoogaa maxaa keenaysaa? İçmiyor aa keenaysa, içmiyor. Okay, meelo badan içmiyor ku jiraan oo yani şimdiki meelaha qaar yani waa mar kasta wuu cabi jiray, mar kasta yani wuu cabi jiray, wax continuously wuu cabi jiray yani. Okay, beş, üniversitedeyken markaan jaamacadda, her hafta sonu maç git, şimdi zaman bulup gidemiyorlardı. So waa onlar wax laga hadlaa soma. Üniversitedeyken markay jaamacadda dhiganayaan, her hafta sonu weekend kasta, maça, maça waxaa la dhahaa ciyaar qofka inuu aado, maça giderlerdi, waxay aadi jireen ciyaar masalan. Şimdi hadda zaman bulup gidemiyorlar, hadda waqti ma helaan ay ku aadaan. Zaman bulup gidemiyorlar yani waqti hadday helaan, waqti way helaan ama ma helaan, mana aadaan, yani ma aadaan gidemiyorlar, because hadda gidemiyor eeda markaa aragtid waa wax aadan awoodin, yani awood uma laha hadda inaada masala shaqooyinka ka badan, mashquulkooda ka badan. So maxaan dhahaynaa? Giderlerdi ama giderdi baa dhihi karnaa, hore soo qaadanay. Gitmek muxuu isku bedelaa? Giderdi, gidilerdi ya da Waxaan dhihi karnaa giderlerdi ama giderdi. So waxaan dhahnaa giderlerdi ama giderdina waan kusoo koobi karnaa. Okay, waxaan imaanaynaa altı. Siz adinkaa gençken markaad yaraydeen ama adigu markaa yarayd qof xushmad oo soo kale markaad hadlaysid, yüksek sesli müzik, macnaha muusikada codka dheer, yüksek waa dheer, ses waxa la codka, müzik yani muusikada codka dheer, dinle miyaad dhegeysan jirteen ama dhegeysan jirtay? Şimdi niye gençler anlayış göstermiyorsunuz? Adinku markaad yareydeen muusikada codka dheer ma dhegeysan jirteen? Hadda şimdi niye sababtee gençlere dadka dhalinyarada ah anlayış göstermiyorsunuz? Maxaa dadka dhalinyarada u fahmi lahayd? Yani dadka waaweynkaa oo kale masal ku dhahay waxaa naga gaaba codka dheer le maxaa kaa qaldan? So qofki muxuu ku dhahay markaad yareed aduu ma dhegeysan jirin miyaa muusikada codka dheer? Hadda maxaa dhalinyarada u fahmi lahayd? Yani xilligaan ku jirnaa, adiga xilligaas agsoo gudubta aan ku jirnaa markana fahan. So maxaa hadda aad dhalinyarada u fahmaynin? Waawar maad dhegeysan. So maxay noqonaysaa? Dinlerdi, dinler miydin, yani dinler miydiniz waa siz, soo maha? So ama ma dhegeysan jirinin miya? Macnaha ma dhegeysan jirteen ma noqonayso, maadaama because waxaa keenayso hadda maxaad u fahmi lahaydeen dhalinyarada. So maxay noqonaysaa? Ma dhegeysan jirin miya? Dinlemez miydiniz, dinlemez miydiniz, because ma dhegeysan jirteen haddaan dhahno hadda maxaa u fahmaysin meesha ma imaanayso. So adinku ma dheg waxa adinku ma samayn jirin miya? Maxaa noola yaabaysin? Dinlemez miydin, dinlemez miydiniz, adinku miyna dhegeysan jirin miya? Waa olumsuz soru maaha. Şimdi niye gençlere anlayış göstermiyorsunuz? Maxaynan u fahmaynin? Sababtee inan u fahmayn dhalinyarada? Waxay imaanaynaa yedi, lambarka toddobaad. Yedi, maxaa la dhahaa? Eskiden waagi hore buralara meelahan çok kar ya waxaa ka di'i jira baraf badan. Küresel ısınmanın etkisinden olsa gerek artık yağmıyor. Artık yağmıyor. So maxaa laga wadaa halkan? Waagi hore barafa ka di'i jiray, laakiin so küresel waxaa la dhahaa adduunka, global, English global la dhacaa adduunka. So küresel ısınmanın etkisinden olsa gerek waa inay ahaataa saameynta adduunka, yani kuleelka adduunka saameyntiisa waa inay ahaataa. Artık yağmıyor ama hadda ma da'o. So eskiden buralara waagi hore meelahana çok kar yağıyordu. Kar waxaa la dhahaa yani barafka, kar badan ayaa ka di'i jiray. Küresel maxaa la dhahaa adduunkan ama globalka ısınmadan yanaha waa inay waxa sabab u ahaa yani saameynta kuleylka adduunka ayaa sababi jiray. So artık yağmıyor ama hadda ma da'o. So maxay noqonaysaa? Barafaa di'i jiray, soo maaha? Yağardı aan ku daraa, yağardı, yağardı waa oo barafka waa oo, soo maaha? Six, numberka sideedaad. Öğrenci evimizde, öğrenci ardayga, evimizde gurigeena, arkadaşlara sabahlara kadar sohbet yacnaha ardayga evimizde gurigeena arkadaşlara saaxiibadiisa ama saaxiibadiisa, arkadaşlara saaxiibada ee sabaha kadar, sabahlara kadar ilaa subaxi, sabahlara yani waa heer sabah, subax kasta yani ilaa subxi sohbet eder yani sohbet ederdi ilaa subxii ayuu wuxuu la samayn jiray, yani waxaa la dhahaa sohbet uu la sheekeysan jiray, sohbet ederdik. So ama ederdik biz. So maxaan dhahaynaa? Öğrenci evimizde, because biz meesha ku jirna. Öğrenci ardayga evimizde gurigeena, arkadaşlara saaxiibada, sabahlara kadar ilaa subaxii sohbet ederdik ayaan waxaan samayn jirnay, waan sheekeysan jirnay. Ederdik waa biz, ederdik because biz meesha ku jirna. So ardayga subaxii gurigeena ayaan ku wada sheekeysan jirnay, yani saaxiibada iyo ardayga iyo saaxiibada yani gurigeena ku wada sheekeysan jirnay. Dokuz lambarka sagaalaad. Senin yerinde olsaydım haddaan booskaada ku jiri lahaa, senin adiga, yerinde booskaada, olsaydım maanta maxay noqonaysaa? Ay saaid makiinada guriga ku hagaajinaan. Casharka inaad fahmi weysaan laga yaaba, raali noqdo, maadaama ii tahay guryaha waa lasii diyaarinaya. Marka Waa saaid. Guryahan waa alwaax, soo codka aaday u gudbiyaan, wayna gaagaaban yihiin. Yani shamiitana meesha ma marsan, alwaaxa marsan. So qofka hadduu soconayo xitaa waa maqlaysaa. So senin yerinde, adiga meesha booskaada, olsaydı maxay noqonaysaa? Eli bin hikayesi. Haddaan adiga booskaada ku jiri lahaa, dadku ma dhahaan haddaan adiga booskaada ku jiri lahaa, haddaan adiga ku ahaan lahay masalan. O teklifi, teklifi waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, qof masala inaad guur soo bandhigatid oo qofka sida filmaanta ka daawatin, qofka masala faraanta u keensana inaan ku guursadaan rabaahay, maiga aqbasha camal, waxaa la dhahaa evlilik teklifa la dhahaa. So teklifa ergan waxaa la dhahaa wax usoo bandhigasho, inaad wax soo bandhigatid ama guur ama codsi, yani codsi aad soo gudbisatid qofka aa dhahdid, yani codsi soo gudbisatid ama xiriir la samee ama i guurso. Kabul. So haddaan adiga booskaada ku jiri lahay, o teklifi, yani codsigaas kabul ederdim, waan aqbali lahay. Ederdim ay noqonaysa soma. Maxay kaloo noqonaysaa? Kabul etmezdim, ma aanan aqbali lahayn. Labadu way noqon kartaa. So haddaan booskaada ku jiri lahay, codsigaas waan aqbali lahay. Haddaan booskaada ku jiri lahaa, codsigaas maanan aqbali lahayn. Labadu waa dhihi kartaa. So kabul etmek waxaa la dhahaa codsi, yani aqbalid. Kabul maxaan dhahaa? Ederdim waa been ederdim yada maxaan dhihi karaa? Kabul et markii et markii lagu daraa maaska etkeeda hore kusoo noqonaysaa. Etmezdim, maana aqbalin. Labada waa dhihi kartaa marka kii kuu fudud. Masala qofkan saaxiibka ah wuu aqbala codsiga. Soo waxay dhahaysaa haddaan aniga booskaada ku jiri lahaa, codsigaas maana aqbali lahayn. Ama muusan aqbalin, wuu diid. So waxay dhahaysaa haddii booskaada ku jiri lahaa, codsigaa waan aqbali lahaa. Yani codsiyaasha masala shaqaa loo soo bandhigay, ganacsiyaa loo soo bandhigay, guuraa loo soo bandhigtay, saasay noqon kartaa. Lambarka ugu dambeeya daha çok paramız olsaydı, daha çok paramız olsaydı, haddaan lacag badan haysana waa biz anaka. Daha çok paramız olsaydı, lacag intaan aad uga sii badan haddaan haysan lahayn, o evi satın al, gurigaas waan iibsan lahayn. Satın al waxaa la dhahaa inaa iibsatid. O ev satın alırdık waa biz mogta. Satın alırdık. So satın alırdık, o ev satın alırdık, gurigaas waan iibsan lahayn haddaan lacag intaan kasii badan haysan. Lacag waan sitiin, laakiin mid intaan aad uga sii badan. So insha Allah cashirkan kale wuu dheer yahay. Buuggan cashiradiisa aad iskaga dhedheer, waa buug ugu dambeeyey. Marka cashirkan oo muxuu ahaay idinkana kasoo shaqeeya insha Allah. Cashirkan wuu dheer yahay. Maxaa la aşağıdaki metne görünen geçmiş zaman di adigoo isticmaalaysid, geçmiş zaman keliya isticmaali kartaa. Görülen geçmiş zaman hikayesi oo aan soo baranayno oo şimdiki zaman hikayesi isticmaali kartaa. Geniş zaman hikayesi oo hadda aan shaqo shaqaynaynay ayaa isticmaali kartaa. So saddexa loo isticmaala waa geçmiş zaman oo aan hore usoo baranay iyo aan kusoo baranay A2-ga iyo isigiyo hikayesi ah, şimdiki zaman hikayesi, geniş zaman hikayesi, intaas loo isticmaalaa. So jumlada inaa fahantiin kadib aad ka gelin kartiin. So insha Allah kasoo shaqeyn, next time markaa ka shaqeynayno waa inay fududaanaysaa inaa fahantiin. So isku soo daya, si fiican cashirka usoo fahma, geçmiş zamanka gadaal ugu laabta, maxaa la dhahaa, A2-ga kusoo baranay. Insha Allah kasoo shaqeeya cashirkan. Next time intaa ku kulmayna cashirka cashirkiisa kale. Ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddana ku cusubta subscribe, gambaleelka furo si cashirada u socotid, asxaabtaada la share garee si uga faa'iidaystaan. Haddaa hore noola joogtana aad u mahadsantahay. Dhammaantiin soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo commentiyadana quruxda badanna waa arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Görüşmek üzere.